Somaliland ma waxa soo galay rag mujrim ku sheegay Faysal Cabdi Bootaan maalinkii cadowga uu gacantiisa galay? Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dareenka ka dhashay wiilka magaalada Hargeysa yimi ee magaciisa la idhaha Shucayb Nuuri, iyo sidoo kale cidda buuqan kicisay oo kale beesha Habar Jeclo iyo Shucayb Nuuri miyay is haystaan? Sidoo kale beesha Habar Jeclo iyo miyay is haystaan waxa weeye gruubka soo galay dalka? Bal waxaan doonayaa inaan arrimaha faahfaahiyo. Bal insha Allah arrinkaasaan maanta ka hadlaya, weliba si dhammaystiran. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka si degan u daawato, like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waxaan xusayaa muuqaalkan waxay u kalifay samayntiisa nin taliyo ah oo ahaan jiray afhayeenka ciidanka SSB. Iminka ma garanayo oo ma caddayn karo inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku biiray iyo inuu shaqadiisii maalinlaha iska qabsaday, oo magaciisa la idhaahdo Inasi Arag, ahna ahaana afhayeenka guud ee ciidamada madaniga ah. Markii aan arkay isagoo ka hadlaya waaye. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad si degan u daawato oo marka aad muuqaalka dhammaysato aad commentiga soo bixiso oo aad fahanto ujeeddada hadalkayga. Waayahay, ninka aad arkaysa dhalinyarta ee soo degaya magaciisa waxaa la idhaha Shucayb Nuuri. Sida oo kale ninka lagu lifaaqayey ee isagana beryahanba la hadal hayey ee aanan hore uga hadlin magaciisa waxaa la idhaha Liibaan Alcadaala. Labaduba waa kuwaa sawiradooda iyo muuqaaladooda. Labadaa nin waa laba nin oo ka soo jeeda Somaliland, balse qurba joog ahaa, haas ay joogaanna baraha bulshada waxyaabo kala duwan ka soo dhigi jiray. Haddaba labadan shaksi waa laba shaksi oo kala duwan, dabcan kala ujeeddana ahaa. Hadda muranka dhashay waxa dhaliyey inankan dambe ee magaciisa la idhaahdo Shucayb Nuuri, kadib markii uu baraha bulshada soo dhigay 25-ka bisha, 25-kii bishii sideedaad 2023-kii, wax anshaxa ka baxsan, sida oo kale akhlaaqdana ka baxsan. Waayahay, hadalka lama dul istaagee, dabcan waxa weeye madaxaa laga istaaga, hadalka daaqad lagama eego. Haddaba siday waxu jiraan? Maalintii shalay tolaha hadlay Inasi Arag, kaasoo u duur xulay dabcan Shucayb Nuuri oo magaalada lagu soo dhoweeyey, oo aan idiin caddayn doono. Bal ereyada uu ku hadlay ila daawada.
Somaliland xaquma leh in lagu soo dhoweeyo, xaquma leh. Yaa xaqu leh in lagu soo dhoweeyo? Raggii u dhintay oo u dhaawacmay baa xaqu leh. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyo ku dabaaldega.
Aad daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu yidhi Somaliland waxa habboon inuu xuso ninkii dabcan dee dhacsaday ama ninkii u dagaalamayey. Waa xaqiiqa, dee waxa weeye dalka waxa iska leh ninkii u dagaalamayey. Hadalkaasi waa xaqiiqa, balse hadalkaasi maaha hadal dabcan iska yimi, waa hadal waxa weeye ujeeddo laga leeyahay. Haddaba siday waxu jiraan? Aan ku horreeyo beesha Habar Jeclo iyo Shucayb Nuuri, ama beesha Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis ee meelaha kasoo qaylin jiray, miyay is haystaan? Maxaa ka dhexeeya? Jawaabtu waxa weeye beesha Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis ee meelaha kasoo qaylin jiray waxba kama dhexeeyaan, waxna iskuma hayaan. Caddaynteeduna waxa weeye Oof Wareen oo dabcan shaksiga beesha Garxajis marka la idhaahdo hadalka ugu weyne xanaf reebi kara yidhi ee ahaa soo qabsada Caynabo iyo Oog, dhulkaasoo dhan soo qabsada, ayay beesha Habar Jeclo ka odayeysay, iyada oo buurta ka soo dejisay, gebi ahaanba aan xaalayn, aan tilmaamin, aan dabcan dib aan waxba aan ka hadlin, oo aan dabcan dibu dhigasho iyo horu dhigasho markaa ahaa midna aan waxba aan ka odhan, oo yidhi waxaanu gelaynaa khilaafka idinka dhexeeya idinka iyo dabcan Kulmiye ama madaxweynihii markaa talada dalka hayay Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay beesha Habar Jeclo dadkaa wax ka tabanayso, waxay wax ka taban lahayd oo ay ka hadli lahayd dabcan.
Oo foreen oo dabcan ahaa mujaahid SNMna ahaa, markii dambena dabcan ku milmay howlaha gudaha ee Somaliland, isqabqabsigii gudaha, ayay odhan lahayd ninkaasaan wax ka tabanaynaa. Ma jirto beesha Habar Jeclo waxay inan yaroo Shucayb Nuuri la idhaahdo oo meel ka yimi oo leh xildhibaan baa noqonaya ay u daba gasho oo ay uga hadashaa ma jirto. Haddaba aan xusna, weliba aan idin tuso oo fureenka ay ka odayeeyeen beesha Habar Jeclo hadallada uu adeegsaday maalmihii aanay weli ka odayeynin ee aanay hawsha gelin. Waxa uu ahaa hadalkaa.
Socda imika anaa dhulka anaa idin joogni jiray marka laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaaridaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan hadday stookin dhiin waayaan.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Beesha Habar Jeclo haddii ay wax ka hadlayso oo ay wax ka tabanayso beesha dabcan halkan meesha joogta ee hadda talada haysa, waxa weeye hadalladaasay Habar Jeclo, weliba qofka weyn ee aad iyo aadka dabcan miisaanka Somaliland ugu leh, beesha Garxajisna miisaanka ku leh, dabcan Somalilandna dabcan marka taariikhda si saxa looga hadlo ah dee shaksi dee taariikhda ugu weyn ee Somaliland dabcan la dugsadaa waa SNM, ka mid ahaa mujaahidiinta ee SNM. Hadalkaa uu yidhi ayay wax ka odhan layd. Ma jirto sabab ay u daba gasho beesha Habar Jeclo nin dhalinyar ah oo waxa weeye meelaha qurbaha ka soo qaylin jiray. Waayo, haddii aynu beesha Habar Jeclo intaa kaga nimaadno iyo inamada Garxajis ee qaylin jiray, waxaan doonayaa inaan idin sheego halka ay wax ka jiraan. Maxaa dhaliyey qayladan? Aynu dabcan tilmaano waxyaabaha beesha Garxajis ama dhalinyartan baraha bulshada ka qaylin jirtay fogeeyey. Inkastoo aan xusaayo Liibaan Alcadaala inuu ka madax bannaan yahay ninka dhalinyarta ee hadda dabcan lagu la haysto, haddana aan tilmaamo waxa isdaba raaciyey. Waxaa jirta mudaharaado magaalada Hargeysa ka dhacay, kuwaasoo si anshaxa Islaamka ka baxsan loola dhaqmay dhalinyar hal beel ahayd oo halkaa ku mudaharaadaysay. Waxaa laga xusi karaa nin xiniinyaha laga laaday, kadibna lagu yidhi qolo maa tahay, waana ninkaa.
الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Salaan qiimo badan kadib, waxaan maanta soo booqanay halkaan hortaaganay tahay dhakhtarkii uu yaalay inankii xiniinta laga saaray.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Dabcan kelmadda uu Xirsi adeegsaday waxa weeye xiniinyaha laga saaray. Kelmadda uu adeegsaday waa taa, ma aha kelmad sahlan. Sida oo kale isaga mar la waraystay waxa uu yidhi, waxa laygu yidhi qolo maa tahay, taas oo dabcan wax xaaraan ah. Haddaba aan ku sii daadego, maxaa keenay buuqii ay beesha Habar Jecla dhamaysay maanta? Maxaa xalaal ka dhigay ninkii xiniinyaha dabcan ninkaa ka laaday inuu magaalada Hargeysa si fiican ugu raaxaysto, ninkii dadka mudaharaad iyo xabadda la dhacayey inuu magaalada Hargeysa si fiican ugu raaxaysto, inankii qurbaha ka soo qaylinayeyna uu noqdo dembiile? Kala qaalisan yihiin. Ma dastuurka Somaliland baa midna jecel midna neceb? Ma dastuurka Somaliland baa midna u dhow yahay midna ka fog yahay? Miyay kala awood badan yihiin? Maxaa ninka qurba joogta ah ee dabcan halkaa ka soo qaylinayey iyo ay ku kala duwan yihiin ninka dadkii mudaharaad iyo xabadda la dhacayey? Qiso dhacday aan weliba idiinsii dulmaro. Waxaa jiray nin dhalinyar ahaa oo dabcan shaashadaha oo dhan ka caan ah, muuqaalkiisana la wada arkayey. Waxa uu ahaa nin dhalinyar ah oo meel sekada lagu toogtay. Waxaa jirtay gabadh istiri qabo oo dabcan inankaa xabaddu ku dhacday. Dabcan eeg, waxaa jirtay in gabadhiina laga qabanayo. Kuwaasaa magaalada Hargeysa jooga. Maxay tahay sababta wiilka qurbaha wax ka soo qaylqaylin jiray ee u arkayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay cadowgiisa yihiin oo ay yihiin kuwii walaaladii laayey, dadkoodii mudaharaadayey laayey, waxa weeye ragga xiniinyaha dabcan ka laadayey, Dabcan lagu amarku taaglaynayey markii dabcan uu cadowgu jebiyey, wiilka la gaadhsiiyey inuu cadowgiisa koobaad yahayba ciidankan dabarka lagu hayaaba ciidankan uu yahay. Maxay tahay sababta loo haystaa? Miyaan xumaanta laga soo gudbin? Aan halkaana kusii dhaalico, weliba ayaan ku sameeyey qolada haysta, waan u dabcan u kuurgalay ama baaritaan baan ku sameeyey. Niman fara badan oo waxaa jira baraha bulshada ka qaydin jiray, nimankii kale cidima haysato oo fuwareen baa dabcan maanta ugu weynaa dadka dabcan marka la yidhaahdo qalalaansihii Somaliland ka dhacay dadkii qayb hogaaminayey oo fureen magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Berbera, magaalada Sheekh Ceerigaabo iyo Caynaba si sharaf luu dhex maraa, halkuu doonaanu tagaa. Sababta Liibaan Alcadaala iyo loo haysto Shucayb Nuuri, markii aan baadhitaan dheer ku sameeyey, waxa uu noqday inay niman kale sharaxan yihiin, taasoo qolada haysataa aan ku misaalay shimbirtii la odhan jiray gudgudaha soo socda ayay ka sii cidaa. Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Waxa qayladan keenay, waxaan keenay, huwan baa gudaha soo gashay keenay, ninkan hala takoore keenay, waa musharaxnimada. Welibana shaksi ka mida lii xaqiijiyey, halka shaksi ka mida uu hadda wado oo aan weli laysku raacin. Balse marka cidda haysata la eego, waxay diideen oo ay ka soo ay diidan yihiin oo ay ka dagaalamayaan oo ay dabar uga dhigayaan wixii baraha bulshada ay ka odhan jireen waa musharaxnimada ay doonayaan. Midna golaha wakiilada doonayo, labaduba ay golaha wakiilada doonayaan, halka mid ka mida la ansixiyey, mid ka midana weli aanan dabcan war buuxa aanan ka helin. Liibaan Alcadaale waa la ansixiyey oo waa la isku raacay inuu imanayo baarlamaanka Somaliland, inkastoo baadhitaanan sii sameeyey ay adag tahay inuu iska sharaxo saddexda xisbiya jiraba. Inkastoonan rabin aan arrimahaas sii gudagalo, haddana saddexda xisbiba markii aan baadhitaan ku sameeyey way adag tahay inuu iska sharaxo, taasoo dabcan sababaysa inay baaqato dabcan musharaxnimadiisaasi. Waayahay, taasi waa meel gaar ah, balse waxyaabahan qayladan iyo waxaan keenay baa waxay tahay waxaa laga sii hortegayaa musharaxnimada nimankaa. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waxa ka dhacay dad mudaharaadayoo la laayey, waxa ka dhacay niman buur galay oo ciidan laayey qaran, waxaa dhacay in ciidan qaran oo soo jabay lagu digto si cadowtinimo ah, waxa dhacday in beel Somaliland degto oo weliba beesha ugu ballaaran halganka, beesha halgankana la yidhaahdo, lagu sheego cadowga gudaha oo dhabcan dhalangedi la sameeyo. Waxa dhacday in dad waaweyn oo xilal haya ay adeegsadaan weedho aan munaasib ahayn oo isir nacayb uu ka muuqdo. Waxaan leeyahay ha la abuuro dabcan geedka wanaagga, midoobo, ha loo midoobo dalnimada.